Bismillaah, asalaamu calaykum walaalahey qaaligo, soo dhawaada, kusoo dhawaada Musema Channel. Waa mar kale baa idin lasoo laabtay video cusub. Walaalaheygaan jeclahay, maalmaha waa idinkaga maqnaa. Alxamdulilah, horta waa iska nabad qabnaa, wax dhib eh ma qabno, caajis aan la maqnaa, fahanteen? Insha Allah waxa waaye maanta waxaan nii wadaa vlog suuqaan aadnay. Maasha Allah, suuq wada cagaaran, bocor, maxay ahayd, qaro, qajaar, maasha Allah, wax ka maqan male. Waa kaas walaalaheygaan jeclahay, yaanyadaasa soo gadanay, bocoraa soo gadanay, waxa aan kasoo tagnay malaha, ma fahanteen? Wax walbo waa soo adeegan walaalaheyga aan jeclahay. Marka insha Allah waxa waaye suuqa ku guda jirnaa. Meeshaan waxaa ugu taahnay waxyaabo badanaa ka gadanaynay. Ani abaayaala isla socday, marba qof wuxuu gadanaya, ma fahanteen? Ka gadaalna waa kasoo tagnay asxaabe, waxaa imaanay bacaadlaha. Marka meeshaan waxaa ka rabay inaan alaab ka iibsado, galaasman aan rabay. Marka galaasmankaa rabo waaba waaye, laba naag oo kale waxay dhaheen lacag badan ay sheegeen, waa ka tegay. Marka waxyaabo kale iska qaatay, daruuri maheen. Waxaan mar labaad usoo laabana insha Allah. Ka gadaalna asxaabi waa soo baxnay, dukaankiina imaanay oorku ka ahayn mise macaamiisha ka tirsaneen, waa soo adeegan maasha Allah. Wax walba kasoo qaadanay, oomo, saabuun, maxay ahayd, cusbo, wax walbo lagu gadaa. Markaa kasoo tagnay dukaankaas, hadan dukaankana imaaday, heel iyo qarfi waxaa rabaa isna inaan ka adeegto, iyo maxay ahayd hooyo dukaanka wax loogu adeegayay, raashin iyo biyo caafi iyo waxaas. Gadaalna asxaabi haddana waa soo baxay, meeshii baradhadii imaaday. Waa kaasa baradhadii soo qaatay. Meeshaan waxaan ku arkay marka cadaya rabaa, cadaya in taxi gadanaya, moos iyo kooso raqiisa arkay. Koosada maaski dhan oo saas isku duuban nus dollar waaye. Qofkii rabana waa lagu kala baraa 25 senti. Ka gadaalna walaalihii asxaabta waa soo aaday, waxaan soo aadaan dhehe dukaanka oo shoppingka. Haddana waxaan arkay musukaari, aniga mooska caadiga ma cuno, marka musukaari iska soo gatay. Asxaabta guriga joogtana moos caadi ah loo soo qaaday. Kadibna asxaabe moos maxay waa kasoo tagnay, hilib waa soo gadanay. Haddana maxay qudaartii waxaa imaanay qaybta liinta iyo waxaas. Liintana meesha kasii baxsanayna, saddex xabo kuna nala dhahay. Marka waa kaas inta iigu filanaa soo qaatay asxaabe. Marka codkeyga haduu hoosee karaal noqda. Waxa waaye codka waxaan saaraa subaxnimo lisii, ma fahanteen? Marka waa kaas walaaleyga aan jeclahay, digirtaan rabaa inaan qaato insha Allah. Marka waxaan dhan wada qaadano guriga, marka aadna hal hal xaba idinku kala bixina. Inkastoo maantaas aan suuqa aadaya waxay ahayd Isniin, maalin Isniin ahayd sax. Maanta Isniintana qudaar fiican ma soo gashaa la dhahay. Qudaarta waxay ahayd qudaar oo yacni iska normal ah. Ka gadaal asxaabi waa soo baxay, maamadana ma suugaan gadanayay, suuga ruwacan caagan dhexdhexaadka ah waxa waaye $1.25. Marka dhaladan yariisa ebel waxaa la gadi jiray asxaabe $1.25. Haddana maasha Allah caanihi soo raqiisay, kan weynaa la gaday $1.05. Marka qaybta kale baradhadii waa kaasa, qajaarkii maasha Allah, rootiga hal xabo kunaa la gadaa. Kaali balka sheekeeya, maasha Allah, suuqa dhan wada nicmaan ku dhahay, bash bash iyo barwaaqo walaalaheygi. Gadaalna xaafadiyaa soo aadna, adeeg badan badan, anagoo saddex isle ah, qof walba adeeg soo adeegtay. Xaafadii haddana loo sii socdaa asxaabe, maasha Allah. Waa kaas. Marka aniga baabuurka soo degtay, waxaan deganahay yacni hooyo iyo waa kasoo sokeeya, aniga waa soo degaday ani iyo abaay kale. Marka abaaya hooyo ee adeeg u geysay, abaay kale maxay ahayd oo aniga iga yar. Marka asxaabe meesha waxaan ku haysanaa saliid macansaro, maasha Allah, shiishiida soo gadanay. Marka asxaabe guriga waxyaabo badanaa iga dhamaaday. Aniga bil ma soo adeegto, ma fahanteen? Ani adeegay taariikh ma ku xirno, waxay ku xiran tahay markay guriga adeega iga dhamaato suuqa ka doona, ma fahanteen? Marka waxay haddana waxay tahay marka haddaan oo yacni raashinka iga dhamaado, adeeg kale ii wada yaalin, raashin besaasoo aad doontaa. Haddii raashin ii taalana, yacni sida burkii iyo sokortii iyo bariiska haduu ii yaalo mathalan, saliidii iga dhamaatay, shoppingkii iga dhamaaday, ama wixii yaryariiska ah jikada loo isticmaalay, caraf caraftii, tuuntii, heelkii, waxaas, shishiidii ama oomadii, yacni markuu iga dhamaado, hadduu iga dhamaado, ilaahu oom keligiis hadduu iga dhamaado.
Oomad keliya doontaa. Marka saas waaye, aniga bil iyo taariikh ma ku adeegto, asxaabe. Waa kaas qaraas nus doolara kasoo bixiyey, maasha Allah. Adeegana waa kaasoo kala bixiyey, walaaleygaan jeclahay. Waxaan rabaa siligaasna waxaan kasoo bixiyey 25 senti. Marka walaaleyga aan jeclahay, insha Allah waxaan leeyahay waxa waaye meeshaana samran yariis ayaa biyo ku caawisa, mafahanteen? Jooskaas usoo gaday. Meeshaan waxaan ku haysanaa hilib, meel nus kiilo waaye, meelna ruwac waaye iyo calooliye, mafahanteen? Ka gadaal jikadan gal, walaaleyga aan jeclahay. Yaanyadana waa tanaa, nus dollar waa intaas, yacni laba bac iyo xirta 25 senti, nus dollar walaahi, asxaabe. Yaanyada inkastoo adeega ay buuxaan, yaanyada wax yar qaali waaye. Wallahi afar xabo waxaan kasoo bixi jirnay 3000. Haddana waa kaas, hadaarta 2 bir 3 bir waa ka dhigan kartaa, cid xoog kugu haysato ma leh. Dantaada adigaa fahmay, ma fahanteen? Anigana wax waaye danteeda anigaa garanaa, saa isticmaalayo adeegeyga. Mooskaasna waa kaas, sukaariga anigaa cuno, kan kalena ciyaalka usoo gaday aabahoodii, maasha Allah. Wax waaye suuq markaa aadid wax walba inaad soo qaadatid ku qabanin, fahmino? Wax aa kasoo tegino. Qajaarkaas iyo bocorkaasna, afar xabo bocor iyo qajaarkaasna waxaa kasoo bixiyay nus dollar. Wallahi se wax walba raqiis u yihiin, ma soo aruursata xaafadda maakintaa ku qabanayso. Goosasna waatana, haaftii liisoo kala baray, asna 25 senti kasoo bixiyey. Wax waaye maasha Allah, Ilaahay nicmadiisa. Wallahi horta barwaaqo suuqa jirto, barwaaqo. Qaradina haafaa laga cunay, haafka kale waa kaasa. Kan waxa waaye badiiqa, maxay ahayd, haafaa laga cunay, haafka kalena waa kaasa. Inkastoo fariij iyo oolin, waxa waaye bacaa lagu xiraa, weel fiicana inta lagu daboolo aa la isticmaalan, fahmino? Bardhadina iyo basashiisna waa kasaa, shabaqiisa ku banayneynaa. Kiilo iyo kiilo waaye. Kiilo baradho $1, kiilo basalna $1. Walaahi horta maxay ahayd, mar dhow ah waxaa kasoo bixiyay kiilo baradho, kiilo basal $2.5. Maantana hadday $1 noqoto, maasha Allah, Ilaahay aan oo nimceeyay, alxamdulilah. Mar walba inaa Ilaahay ku mahadina, walaalaheygi. Baradhada xataa 1.5 marka ugu dambeysa kasoo bixiyay, haddana halaa kasoo baxshay. Digirteena waatana, haddana qaybta qudaarta gelaynaa, qudaarta kala bixineynaa. Waa kaasaa kaarooda meesha ku haysanaa. Maxay ahayd, bocor, maasha Allah, jeexi ku shilin waay bocorada. Ani bocor la-aantiis awaar waa, mafahanteen asxaabe? Bocorka wax waaye maraqaa ku darsada, suugada, maraqa cad, goostada, wax walbaa ku darsada. Barbarooni hal xabo 2000. Maamada waxay dhahday maanta qudaarta soo galaysa ma ahan. Qudaarta waxay imaadaa maalinta Khamiista iyo Axadi iyo waxay imaadaa yacni maanta Talaadada. Marka aniga hadda videogan waxaan soo duubay maalin Isniin, subax Talaadana waa kaasani socodeynoya, walaalaheygii. Baamiina meesha ku haysanaa. Wax waaye ana haddaa koosta soo gato, baamiin la-aantiisa ma jeclin, fahanteen? Ujeedino salaatada xataa iska normal waaye. Marka saxaabe, wallaahi waxaan bala yaabay kabsartaas iyo basbaaskaas kushina kusoo gaday, anaaba isku yaayaa, ma fahanteen? Walaa waxaa kasoo bixi jira hal caleen ku shilin 2000 aa lay dhihi jiray. Haddana waxaa soo gaday kabsartaas dhan oo gacanteeda buuxdo iyo basbaaskaas ku shilin iga siisay maamada. Yaa awelna waxaa la dhihi jiray, Allah, caleentaan 2000 kasoo bixiya, iga haleenina, intaa cuntada ku karsada waa dhari jir, intoo iga halaa waa ka cabsan jiray. Haddana waa kaasaa dhulka dhan ay daadsan yihiin. Ilaahay nicmadiisa waaye. Anaga marka qudaartaas meesha kusii guranaynaa, baradhadayaa ku shubtay. Salaatada waa tanaa, si fiican fiiriya, ma fiicna xataa, laakiinse meesha qaybta fiicneeda ka baxsana, qaybta kalena waa iska tuuraa. Inkastoo meesha adeeg yacni lakadayo xaafadda ii dhowdahay, laakiin suuqa kasii fiican. Waxa waaye suuqan waxyaabo kale aan aaday, adeegan waa la nool, waxa waaye laga maarmaan, fahmin? Waa soo adeegtay. Marka adeegin intaa ku guranayna, asxaabe, ka gadaalna insha Allah nala socdo waxyaabihii kale aan soo gadanay. Digirtaasna waa taasaa, hal madaal yacni ama hal shoot saa u taqaanid, waxa waaye 16,000, 16,000. $1 xataa waa la gedi jiray, iidan hadda 16,000 qiimaheeda fadhidaa. Boorashkaasaa soo gatay, isna kaa isticmaal kamid yahay. Siligana waa kaas, alaabta lagu dhaqayo wuu iga dhamaada, waa soo gatay. Yaanyadiina waa taasaa, waa ka qeybaaba ka bixiyey, waxaan ku kareeciyo qadadii. Waxa waaye maasha Allah, waa iska nicmo, ma fahanteen? Waxaa haysatid inta yar aa haysatid ama lacagta yar jeebkaa ku jirto, waxay kusoo gooso soo adeega waaye, maasha Allah. Marka anigana waa kaasaa, inkastoo waxyaabo kale aan u tagay, qudaartiina waa soo adeegtay, waxaa u baahanaa dhan waa soo wada qaatay, maasha Allah.
Markaas gadaal, asxaabi, qadayaa hor usii kariyey, mana lasoo wadaagin. Salaatadeena meesha kusoo diyaarsanay, waa dhaqeynaa, waa jarjaraneynaa, waa nadiifsaneynaa insha Allah. Insha Allah waxaan rabnaa marka qadale iska dheh. Xili waxay ahayd yacni maqrib soo dhow, casho le ma aho. Marka casho ahaana cunay. Waa kaasa bariiskiina waa noo diyaarsan yahay, hilibkii calooliya meesha isku soo kariyey. Hilib calooliga marka ani waa isku jeclahay walaalahey, aadan iskugu jeclahay, macaan waaye hadii laisku kariyo, qaasa markuu neefka neef yar yahay, hilibkiisii caloosha maasha Allah ku dheh isku dheelitiran. Ugu dambeyn waa ka u fadhinaa cashadeeni. Asxaabi, haddana jikada usoo laabtay, alaabta kala xareysanay. Waxaa ii dhineed marka alaabtan kan suuq waaye. Rubicii waxaa la gedi jiray $2 iyo waxaa la gedi jiray $3, ma fahanteen? Ewelkii hore yacni waxaa la gedi jiray $1 iyo 75 senti, meelahaasaa la gedi jiray, yacni $1 aa ka wadaa ama 75 senti ruwac. Gadaal haddana markuu caanaha qaaqaaloway, gadaalahan dambe wuxuu noqday ruucii, wuxuu noqday marka $2, $3. Maanta markaa suuqa aada waxaa lii dhahay $1 5 senti ruucii. Rubicii aan $1 $3 soo bixi jiray maalaa 5 senti lii waa soo qaatay. Saliidan macansarada waxa waaye $1 5 senti. Kadibna asxaaba, caleen iyo qarfo iyo bacdan waxaa nagu jirto marka waxyaabihii aan yacni jikada loo isticmaalayo, cusbo ah kamid ah, shishiid, maxay shishiid hore usoo aragteenbo. Caleentaas waxaa kasoo bixi 75 senti, qarfaha waxaa kasoo bixi ilaa 5 senti, leewata waxaa kasoo bixi ilaa 5 senti, filfil kana 5 senti kasoo bixi, raqee waaye. Cusbada 5 senti. Wax qaali eh meesha mayaal, mafahanteen? Wax dhan raqiis waaye. Toonta sidoo kale 5 senti kasoo bixi. Kaliya waxaa qaali eh filfisha nus dollar iyo heelkoo $1 ah iyo dhegayarihii oo 75 senti ah. Waxaas dhan walaa hadii laisku keekeen wax waaye $5 xataa ma gaarayso, maasha Allah. Waa marka inta igu filana soo qaata, hadoo iga dhamaadana suuqa laga doonaa, ma fahanteen? Meeshaan kalif ma jirto, lacagtaad meeshay ku egtaa waa inaa la ekeysiisaa lee waaye, ma ahan inaa waxyaabo wax badan inaa soo qaaqaadatid. Marka asxaabta aan jeclahay, maalmaha waa idinkaga maqnaa, waa idin xiise, maasha Allah. Waxaaba u maleysaa inaan gurigeena ka maqanahay. Markaan wallaahi bilaa idin bartay, maasha Allah, asxaab fiican aad tihiin. Wallaahi ma jecleysan inaan idinka maqnaado, laakiinse waxa waaye maryaabo qaar, yacni marka qaar way dhacdaa igu qaata haddaan yacni si qaldan u hadlay. Marka asxaabi, maasha Allah, waxa waaye lacagteena meesha nagu soo ekaatay, waa soo adeeganay, wax walba gurigana ka maqan yahay. Marka raashinka iyo ooley kaliya waxaa iga maqnaa baasta makaroni iyo baasta dhaadheer, haaf iyo haaf soo qaatay, iyo saliidda iga maqneed iyo saliid macansaradii, saliid cadeydii, ma fahmino? Kaliya saas waaye. Haddii yacni ani oo yacni oo intaan isticmaalayo, haddii adeeg iga go'do, suuqa dafaan dhahaa, ma fahanteen? Wax iga go-ana waa soo qaadanaa. Marka asxaabi, qof walba si uu adeegtaa, dadka qaar bishii adeegtaan, anigana waa ka sidaas u adeegtaa. Saliidan macansaradan $1 5 senti waa, maasha Allah. Midda mooyiga waaye, saliidda laba nooc waaye, midda makiinad iyo midda mooyiga. Anaga midda mooyiga isticmaala, taasaa fiican, maasha Allah. Wax way caloosha xataa ay u fiican tahay, maasha Allah, quruxda canjeerada ilmaha ku siiya. Suugeena waa kaasaasna, caagiisa loo raadina, caagaa lagu shubaa. Asxaabta aan jeclaa, video gabgabadiisa isla soo gaarnay. Asalaamu calaykum.